Midowda musharaxiinta ka soo jeeda Jubbaland oo ku shiray dalka Etoobiya, magaala madaxdiisa Addis Ababa. Siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo dad miisaan siyaasadda ku leh ay ku jiraan oo Kenya ku shiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti la qaatay iyo shir albaabadu u xiran yihiin sida lagu soo warramayo saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ka degay SSC oo ka degay magaalada Laascaano ee maamulka cusub ee Khaatuma, halkaa waqti la qaatay. Dowladda Etoobiya oo sheegtay inay soo gabagabaysay biyo xireenkii muddada dheer laga soo shaqaynayay. Waa toddobaadkan iyo gorfaynta Geeska Afrika qodobada ugu waaweyn. Shaahiina soo qaata una diyaar garooba barnaamij aanu jecelnahay inaad nagala qayb qaadataan, waqtigiina qaaligaana aadna siisaan sidii horumarkii horeba aad noo siin jirteen. Fadlan nala wadaaga sidoo kale goobaha aad naga daawanaysaan. Waan idinkaga mahad celinaa ku-xirnaanshihiina barnaamijkan iyo kuwa kale ee ka baxa Brit Somali TV. Ambassador Maxamed Caalim ayaa qodobadan isha ku hayay. Ambassador, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waa ku salaam walaalkay Cabdixafiid, adiga tiimkaaga Brit Somali TV. Waxaan ugu soo assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo sida xushmadda iyo karaamada le mar walba nooga aqbashid inaad barnaamijka nala falanqaysid. Maxamed, haddii aynu ku bilowno, midowda musharaxiinta ee kasoo jeeda Jubbaland ayaa shir ugu soo gabagaboobay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Marka hore maxay ugu shiri waayeen dalka gudihiisa oo Etoobiya ay ka dooneen? Soo dhow, maxaase ka soo baxay?
Waxa waaye bulshada Soomaaliyeed iyo dadku ay la socdaan khilaafka Jubbaland oo laba nooc ah. Mid ah systemka doorashada oo ragaaday oo mataqaan muddo dheer Axmedoobe uu mataqaana mar isagu isdoortay iyo mar la doortay ay noqotay, iyo arrinta Gedo. Marka hadda musharaxiinta uu horkacaya Cabdi Cali Raage oo ahaa nin in badan ay Axmedoobe ishayeen, Addis Ababa waxay u tageen kolley political arrin siyaasadeed bay u tegeen oo mataqaanaa dhaqankii lagu bartay madaxda Soomaaliya in Etoobiya ay marka hore ay iska soo dhaadhiciyaan. Arrintaasina mataqaana waxaa laga yaabaa inay mataqaana ay supportka doonayaan in dhinaca Gedo laga soo galo oo mataqaanaa Itoobiyaanku ay soo xoojiyaan gobolka Gedo, kadib Bu'aal loo soo gudbo, halkaa Kismaayo laga soo galo. Marka qaab noocaas ay doonayaan in Etoobiyaan kusoo hogaamiyaan.
Waa gartay. Waxaa tiri Axmed Madoobe isagaa isdoortay. Dabcan Axmed Madoobe lama joogo. Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Markaad eegtid siyaasiyiintan kan shirayay, markaad eegtid qorshe cad oo Jubbaland horumarkeeda iyo hanaqaadkeeda lagu meel marinayo miyay hayaan markaad siyaasadooda qiixdid, maadaama aad la socotid, mise Axmed Madoobe kursiga ka qaata weeye oo keliya?
Mayde qorshaha waxaad qof kasta oo Soomaaliyeed uu dareemayaa fursadda siyaasadeed ee Jubbaland heshay intuu Axmedoobe joogay oo hadda ku dhow muddo 10 sano ah ama dee dhaafinba, iyo isbeddelka siyaasadeed ee Jubbaland yaalla, ha noqoto xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga deegaanta. Magaalada Kismaayo meel ka baxsan oo mataqaana ay Jubbaland xukunto waxaa ka jira leedahay Afmadow oo markii horeba ay ka timid ciidamada Raaskamboni uu ku abtirsado Axmedoobe. Marka gobolka Gedana iyo Jubbalandna si fiican integration umay samayn oo dee maamulkii gobolkan Jubbada Dhexana Al-Shabaab baa haysta. Marka ka siyaasad ahaan Axmedoobe intuu kursiga fadhiyey, Koonfur Galbeed isbeddel baa ka dhacay, Puntland isbeddel baa ka dhacay, dowladda federaalka isbeddel baa ka dhacay, Somaliland isbeddel baa ka dhacay, marka Hirshabelle isbeddel baa ka dhacay, Galmudug isbeddel ka dhacay. Marka waa hogaamiyaha siyaasadeed ugu dheer uguna waxtarka liita weeye. Marka falaaqayaan ka hadlaya waxa weeye institution xoog lama dhisin, meeshuu iska fadhiyaa.
Waayahay, markaan leenahay waa ugu liitaa, dadka qaar waxay leeyihiin maya, maamul goboleedo kalea ka liita. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin Axmed Madoobe intuu xil ka hayay in lasoo doortay, doorashooyin baa dhacay, waanu ogeyn tii dowladdii xilligii Farmaajo dhacday iyo tii ka horreysayba waanu la soconnay. Haatan markaad eegtid dadka leh Axmed Madoobe inta uu joogay Jubbaland xasilooni siyaasadeed ayay heshay, ayada ra'yigaas ma qabta adugu mise mid ka duwan ba qabta?
Anu waxaan qabaa ra'yiga dhexdhexaadka ah oo qofka bulshada barakacayaasha Jubbaland ku nool. Jubbaland waa waddan barwaaqo ah oo mataqaanaa haddii Jubbada Dhexe la xoreeyo oo Jilib kusoo biirto oo ay Bu'aala kusoo biirto.
Oo degmooyinka Gedo kusoo biiraan. Marka anigu waxaan ka hadlayaa institutionka Jubbaland intaas oo qabaa'ilood mideeyey oo Soomaali ah, inuu Axmedoobe mataqaanaa uu mataqaanaa fursaddiisii koowaad waa la siiyey, fursaddii labaad waa la siiyey, fursad saddexaad ba hadda uu rabaa inuu kusii qaato. Marka way ku adkaanaysaa reer Puntland, long term dheeray gelayaan. Marka waxaan ka wadaa example oo kale, Koonfur Galbeed inta ay hadda Jubbaland dhisan tahay way isla dhisan yihiin. Haddana Koonfur Galbeed institutiono badan baa ka hirgalay oo mataqaanaa fursadaha siyaasadeed ee ka jira oo kamid maxaa ka mid a mataqaanaa, inkastoo lagu dagaalamay oo dowladdii Farmaajo ay Cabdicasiis Lafgareen keentay, haddana mucaaradku siday awoodda ugu leeyihiin Jubbaland uguma laha. Jubbaland qof Axmedow ka hadli karaa ma jiro, waa inuu bannaanka ka soo hadlaa.
Waayahay, waxaad tiri Jubbaland waxay Axmedow maamulkiisu wuxuu ka taliyaa oo keliya magaalada Kismaayo. Waxaan la soconaa, xaqiijina karnaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland inuu muddo hadda almost 2 bilood ku dhow uu gobolka Gedo uu joogay, halkaas uu muddo dheer fadhiyey. Tiim cusub oo dowladdu ay magacowday ay jiraan, isku soo dhowaasho iyo isfahanna halkaas uu ka jiro, saxaafaddana aanu ka aragnay arrintaa. Maxaa ka leedahay?
Ama madaxweyne ku-xigeenka aanu soo noqonaynba, mataqaana madaxweyne ku-xigeenka amuu fikir ahaan hadda aanu soo noqon, waxyaalaha ku qasbaya hadda in mataqaanaa inay musharaxiinta waxa ku qasbaya dee siyaasad ahaan waxaa dhici karta mataqaana inay kala goosteen, because systemkan Axmedow wax la yaab la weeye. Fartaag waad ogeed iyo Axmedow wax isku hayn dabino isku dhow bay ahaayeen oo saacadii ugu dambeey kala tegey. Hadda wararka isoo gaara waxay leeyihiin Maxamuud Sayid waa la kala tegey. Marka ma garan karo oo mataqaana inuu hadda muddo dheer u joogaa Doolow joogaa oo gobolka Gedo joogaa, waxna iskumalo abaabulin oo mataqaana siyaasadda Axmedow ma wado. Hadda xaqiiqda ka falanqeyn ahaan, nidaamka siyaasadeed ee Jubbaland wuxuu u baahan yahay Jubbaland la wada leeyahay oo degan oo mataqaana dhulkaas mataqaana gobolladaas Al-Shabaab laga xoreeyo, gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose la isku xiro. Ama fikra waxaan aaminsanahay xilliga hadda Axmed joogo isbeddel adag ba hadda haysta. Marka haddii uu leeyahay Kismaayo lagu wada dagaalamaya, kolley saacadihii xilka laga qaadi lahaa la soo gaaray.
Waaya, aad iyo aad waa mahadsantaha. Waa arki doonaa dabcan xilka doorashaa loo gelayaa, ciddii dadku ay codsiiyaan unbaana soo bixi doonta. Waana wixii kusoo koro qodobkaas waa idinla socodsiin doonaa. Sidoo kale dhigooda tiimkan musharaxiinta ee reer Jubbaland, dhigooda oo siyaasiyiin oo fara badan ayaa laftigoodu magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku shirayay. Qodobada ka soo baxay iyo waxa laga hadlayay maxaan qodobada ka soo baxay, waxa shirkooda uu daarnaa, maxaynu kala socnaa, Maxamed?
Maamul goboleedkan kale ee Koonfur Galbeed ee raggii xildhibaanadii baarlamaanka raggii ugu hogaaminayay, Mursal, Jawaari, Shariif Xasan, muxuu ahaa niman kaloo mataqaanaa taliyo hore NISA, rag badan bay ahaayeen. Waxayna ujeedadu yihiin in la helo Koonfur Galbeed la wada leeyahay. Cabdicasiis Lafgareen mandatekiisu waa uu ka tegey. Marka hadda problemka cilladda jirta waxa weeye, maadaama shirkii wadatashiga qaran ee ugu dambeeyey, maadaama lagu heshiiyey in hal sano lagu darsado oo kororsiga November 2014 la wada gaaro, markii horena Xasan u tegay in la wada heshiiyo. Marka Koonfur Galbeed waxay u aragtaa inuu Cabdicasiis Lafgareen uu khatar ku yahay inay Koonfur Galbeed ay mataqaanaa ay deganaansho siyaasadeed ka dhacdo. Marka iyaga naftirkooda waxaasoo siyaasiyiina oo guddoomiyaal baarlamaan hore qaar doorashada laga reebay, hadda Jawaarka doorashada uu ka reebay. Marka waxaad moodaysaa Cabdicasiis Lafgareenna waxa uu qalalaso siyaasadeed ku noqday Koonfur Galbeed. Waxaan oo dhanna hadda waxaan jira waxay kusii fidi doonaan Galmudug, kusii fidi doonaan, waxay ku fidi doonaan Hirshabeelle, waxay ku fidi doonaan Puntland. Marka waxa keenaya madaxda joogta waa inay mandatekooda ku xisaabtamaan. Haddaanay ku xisaabtamin, qalalaso siyaasadeed baa la gelaya.
Arrinta ku saabsan shirkii Baydhabo ka dhacay oo haatan muuqaalkiisa halkan aanu soo saarnay, waxaynu ognahay iyo shirarkii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay yeesheen oo Puntland ay ka maqnaydba, ilaa iyo haatan wax hay-adda sharci dejinta la mariyey ma jirto oo la isku waafaqay. Maxaa la isugu waafaqi la'yahay ama looga doodi layahay sidaada isaga laftigiisa?
Waa waxyaalaha aan waxyaal oo cilladaha uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hor yaallo wey. Dhibaatada Xasan Sheekh Maxamuud inta uu keenay ilaa hadda meel loo dhaqaaqi la'ayay waxaa ka mid ah nidaamka dowladnimo federaalka ah.
Waxaa la doonayay in isbeddelka mandate-ka in la wada ixtiraamo. Dowladda federaalkaba Farmaajo waxaa la doorasho ma doonayo, waa si doorashadii ugu dambeyn madaxweynuhu uu doonay doorashadii lagaga helay. Marka meesha Xasan la doonay inuu waddada ku socdo isbeddelka oo ah in mandate-ka la ilaaliyo, dee dowladdii federaalka way ka aamusan tahay. Marka hadda siyaasiyiintii Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay ku qasban yihiin inay la kulmaan beesha caalamka, inay bulshada la kulmaan reer Koonfur Galbeed, in kacdoon bulsho la sameeyo, in qaab kastoo laysaga qaadi karo lagu dadaalo, maadaama uu aanu Cabdicasiis Laftagareen diyaar u ahayn inuu doorashada uu qabto, mandate-ka halkii sanaba oo loogu daray inuu dhaafiyu doonaya.
Hagaag, dabcan dowladda dhexe ayaa raalli ka ah go'aankaas la wada qaatay. Cabdicasiis Laftagareen wax isaga ku gaara inaysan ahayn moysan muuqan, Maxamed.
Dowladda federaalka ah ee November doorashooyinka 2024-ta ayaa la gelayaa. Dowladda federaalka waxay ka kooban tahay golaha sharci dejinta, xukuumadda iyo madaxtooyada. Marka arrinta madaxweyneyaal baa ku shiray, waa ti baarlamaankana foodadii ka dhacda ogey, baarlamaanku dhibaatada ay keentay, waa ti dib loo celiyey. Marka waa arrin xasaasi ah doorashada Jubbaland, doorashada Koonfur Galbeed, doorashada Puntland, doorashada Galmudug, doorashada Hirshabeelle, waa arrimo xasaasi ah. Xasanna wuxuu hadda ku mashquulinayaa dagaalka Al-Shabaab. Dagaalka Al-Shabaab iyadoo lagu jiro, gacanna lagu dagaalami karaa, gacanna doorasho lagu samayn karaa. Bulshada inta way awoodaa.
Hagaag, aad iyo aad mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo qaaday, Dhuusamareeb ayuu madaxweynuhu kula shiray madax kala duwan oo saraakiisha ciidamadu ay ka yihiin. Waxaa weli lagu guda jiraa wejigii labaad ee dagaalka. Dowladdu waxay sheeganaysaa inay guulo waaweyn oo wax ku oola ay soo tabis ay soo hoyeysay. Shirkan madaxweynaha iyo mas-uuliyiintan u dhexeeya muxuu daaran yahay nuxurkiisu?
Waxa weye saraakiisha ciidamada ee guutooyinka Gorgor ama iyo guutooyinkii kale ee lagu soo tababaray Uganda, hadda Khaalid bin Waliid min lala baxamanaya, iyo ciidamada Eritrea, hadduu saraakiil wax dagaalka in dib loo habeeyo oo madaxweynuhu hadda uu arrintii beelaha uu kusoo daalay. Beelihii diyaar uma aha, beelihii deegaanku diyaar uma aha inay dagaalkii galaan. Dagaalkii Al-Shabaabna ilaa hadda dee 2 sano ku socdaa, sanee bar buu socdaa. Al-Shabaab liidaradoodii waxna lagama dilin, wax lagama soo qaban. Al-Shabaab hub inta laga soo qabtay oo hubkay qaateen ee badnaa lagama daba tegin, lama soo qaadin. Marka waxay muuqdaa dagaalka inuu Xasan Sheekh Maxamuud kaga egyahay uun propaganda siyaasadeed. Marka xaqiiqda laga hadlo, guulo hadda la taaban karo oo Al-Shabaab waa laga gaar la leeyahay lama hayo. Maxaa dhacay dhe? Goobihii laga xoreeyey dib bay u wada qabsadeen, saraakiishu madaxdooda lama soo xirxirin. Maalin bax dowladdu waxay tiraa 300 baan dilnay, 400 baan dilnay, shan baan dilnay. Marka diyaaradaha drones intaa way socdaan. Marka dagaalka siyaasad ahaan ayaan dadka looga dhaadhicin. Marka dagaalku siyaasad ahaan baa, marka madaxweynuhu hadda wuxuu doonayaa, maadaama askar saraakiil la xirxiray, waad ogtahay Caws Weyne saraakiisha hogaaminaysay ayaa la xirxiray. Marka hadda madaxweynuhu saraakiisha kula kulmaysay, aniga falaqeyn ahaan aan u cabirayo, aan ogahay inuu kalsooni ka helo saraakiisha, because saraakiish badan ayaa hadda furmaha isaga soo tegey, qaarna si qoryihii bay tartiib u iibinayaan. Marka cabsaasaa jirta.
Ambassador, wararka kale oo aan maqlayno dowladda Soomaaliya laga soo xiganayo waxay sheegayaan saraakiil fara badan oo kuwa dhexdhexa ah oo Al-Shabaab in laga dilay. Magacyadoodii bay soo bandhigeen oo dhammaystiran iyo naynaasyaha loo yaqaanay. Ma waysan kuwaas adiga kuu muuqan?
Liiska uu Maraykanku raadinayo ama liiska caalamiga ah, ragga saraakiisha ah, waa laga yaabaa dee mataqaan Al-Shabaab Soomaali o dhan baa wada ah. Dadku Soomaaliyeedna waa dad Soomaaliyeed, waana dad aad u badan Al-Shabaab oo si dadku u cabirayaan ma aha. Magaalooyinkaas oo dhan bay joogaan, magaalo ay joogin jirto dadku mataqaan meel aanay fikirkaas iyo dadkaas ay u shaqeeyaan. Marka hadda ka sheek ka falanqayn maayo ee xubnaha international wanted ku jira ama dowladda ugu jira, ilaa hadda qof la dilay sidii waagii loo dilay ninkii hogaamiyooda ahaa oo kale, muxuu ahaa ahaan oo kale, qaabkaas oo mataqaanaa in qaab hogaamiyaashooda, saraakiishooda joogto Jubbaland, kuwa joogto Galmudug, kuwa jooga Koonfur Galbeed, kuwa jooga Hirshabeelle, saraakiisha iyo xarumahooda marna mataqaan lama dilin, dad caalamna isma soo dhiibin sidii Mukhtaar Robow kale ahaa. Marka taasaan aniga aan falaqeyn aan leeyahay, dagaalku siyaasad ahaan ilaa hadda beelihii way ka gaabsadeen. Marka madaxweynuhuna waxa hadda bishii labaad baa u socota, saraakiishu la kulma waxa weye inuu kalsooni ka helo, maadaama saraakiisha la leeyahay waa la kala jeclaystay, waxaa iskhilaafay wasiir gaashaandhigii, taliyihii ciidankii, adiga baryaha oo dhan saxaafadda. Marka saxaafaddiina kalsooni badan kama qabto. Maxaa dhacay dhe? Saxaafaddii Muqdisho Waxaad mooddaa in saxaafad gaara ay propagandada NISA ay gashay. Dee NISAna way ka hortegi la'dahay taargedyada ama qaraxyada socda ee lagu qarxinaya askarta, way ka hortegi la'dahay.
Waayahay, arrinta ku saabsan dowladda dhexe iyo qoysaska halka meelaha qaarkood hadda uu madaxweynuhu joogo iyo Hirshabeellaba degan, way dagaalka waa ka cagajiidayaan oo khilaaf baa jira oo adiga leh. Waxaan la soconnaa Cali Jeyte oo khilaafkii ugu dhexeeyey uu ka dhexeeyey madaxweynaha iyo beesha Cali Jeyte inay gacanta isqabsadeen oo yidhaahdeen Al-Shabaab khilaafkii noo dhexeeyey meel aan dhigno, madaxweynaha garabkiisaan taaganaya, waa la dagaalamaynaa. Qoorqoor waa arkaynay, Mahad Salaadoo la socdo waa arkaynay, wasiirka gaashaandhigga waan arkaynay. Waxaa muuqata muuqaaladaas markaad eegtid dad fara badan ay aaminsan yihiin isku duubni inay jirto dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada marka Puntland laga reebo, gaar ahaan Hirshabeelle iyo meesha la yihahdo Galmudug, in ay meel uga soo wada jeesteen. Marka ma la oran karaa, Ambasador Caalim, arrimahaas uma muuqdaan laftigiisa?
Waxa weeye, marka laga reebo beesha Xawaadle oo ilaa dhaqankooda, ugaaskooda, ilaa qabaa'ilada kale odayaashooda dhaqanku ama ragga ugaasyada u ah oo la garanayo, ugaaska Xawaadle waa la garanaya, ugaaska Mursado waa la garanayaa, ugaaska Cayr waa la garanayaa, imaamka Abgaal baa la garanayaa. Qabaa'ilada iyo ganacsatada iyo dadka dagaalka ehelka u ah way ka gaabsaneen, gadaal bay joogaan. Ama mataqaanaa institutionada oo mataqaana leaderska ayaa ka mid a. Imaamka Abgaal kama hadli karo, waa daha gaadisu ku jira. Ugaaska Mursada kama hadli karo, daha gaadisu ku jira. Ugaaska Cayr daha gaadisu ku jira. Marka anigu waxaan ka falanqeyn waxa weeye qabaa'iladu ama ugaaska Duduble, dadka qabaa'ilada leaderska ka ah ee dadkooda dhiban yihiin ee Al-Shabaabku haystaan, ilaa hadda way ka cagajiidayaan siyaasad ahaan. Siyaasad waxaan ka wadaa madaxweynaha siyaasaddiisa lagu qanacsanayn. Waxaa lagu qanacsanayn inuu dadka dagaalka gala yidhahda ma waa inuu keenaa qorshaha dagaalka lagu gelayo iyo sida awoodda loo qaybsanayo iyo sida istaraatiijiyada deegaankan haddii la qabto qaabka siyaasad ahaan loogu heshiinayo. Marka wixii oo dhan ma cadda, taasaan ka wada aniga.
Wagaag, haddii aynu eegno dadkan ogaasida aad sheegaysid iyo malaaqyada iyo duubabka, booskoodii ma ahan bay dowladdu ku anjucuun kartaa. Booskan waa boos military, madaxweynihii baa jooga, ciidamadii militarigaa jooga, maamul goboleedyada jooga, hadday Hirshabelle ahaan lahayd iyo Galmudug hadday ahaan lahayd, sirdoonkiibaa jooga. Booskoodii ma ahan oo gar la naqi maayo. Haddii marka ay booskoodii buuxin waayeen saad sheegaysid, maalintoodiiba ma aha. Ka waran dooda ayada?
Dooddu way soconaysaa ee muhiimaddu waxay tahay ama dagaalka in militarigu galo oo dee guulihii la gaaro, ama in macamusley, anigu macamusley maanu keenin, ama beele maanu keenin, ama beelo maalinba ciidan soo dhigaya maanu arag. Marka waxa weeye waa wax nagu cusub oo ah haddii dowladdu military ahaan ay gelaysana, dee dowladdu ku koobnaato military ahaan, guulahana ku koobnaato. Haddii ciidankooda la godoomiyaha soo daysato mataqa dowladdu dee sida dagaalku wuxuu ka socdaa Nigeria ka socdaa, Boko Haram, Mali buu ka socdaa, Jaad buu ka socdaa, Kenya ka socdaa, Al-Shabaab iyaga dhexdooda wuxuu ka socdaa, muxuu ahaa, Suudaan buu ka socdaa, Masar buu ka socdaa. Marka adduunka militarigu inay si military ahaan u dagaalamaan oo ay ku ekaadaan, taas waa wax la garanayo weeye. Marka dowladdu isku heli mayso inay tiraado qabaa'iladuna deegaankooda ha xoraystaan, marna ay tiraado ciidamada ha ka soo baxaan deegaanka. Marka dowladda waxaa laga rabaa, dhowr jeerna waxaan arrintan ku falanqoonnay, siyaasad cad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama hayo dagaalka Al-Shabaab. Marka waxay u eg tahay, anigu run sheegay, dagaalka Al-Shabaab haddaan siyaasad loo helin, ha noqoto inuu dagaalka marka hore lagu koobo Hirshabeelle. Kow, Hirshabeelle in la sifeeyo. Marka Hirshabeelle la sifeeyo oo Aadan Yabaal iyo deegaanada mataqaana hoos yimaada iyo meel kasta iyo Balcad dadkooda isku aabulo, kadib Galmudug loo gudbo, haddana la sifeeyo, kadib haddana buud, tartiib tartiib oo si istaraatiijiya. Marka dagaalku siyaasad ahaan iyo istaraatiiji waa haddaan dagaalka siyaasad ahaan iyo istaraatiiji haddaan la mideen, waxa weeye wuxuu noqonayaa caadifadaas de maalin kastana mataqaana Al-Shabaab waxay nila jebinayaan dadka raba inay guusha ay caddaato oo mataqaana. Marka Al-Shabaab ilaa madaxdooda lasoo qabtana dagaalku way wadayaan. Marka waa in madaxdooda lasoo qabtaa.
Ma ku muuqataa dowladda Soomaaliya haddii meelaha habacsanaantu ka timid ay markaas iska tiiriso oo shacabka iyo dowladdu isku duumaan, militarigu uu helo saadkiisa, inay Al-Shabaab ka guuleysan karaan oo argagixiso iyo qarax iyo dhiig daata iyo barakac dambe Soomaaliya aysan arag, haddii alla yidhahdo?
Anu waxaa ii muuqda haddii dowladdu afkeeda, dowladdu sirteeda kontaroosho oo saxaafadan social mediaha iyo propagandadan iyo dadkan la kala kontaroolo Oo dagaal silence ay dowladdu bilowdo oo qorsheeda ay bilowdo, Al-Shabaab zero food baa loogu guuleysan karaa. Haddii dowladdu propaganda iyo anaa meeshaan maraya, ree hebel baan la shiranaya saraakiil, dowladdu waa inay waxaan sir ka dhigtaa, Al-Shabaabna mataqaana targetkooda wadnahooda la aada, meelaha la leeyahay xog la soo baaraa, meesha la leeyahay waxaa jooga madaxdoodii, maskaxdoodii, waa in meesha lagu burburiya. Markaasaan aaminsan dagaalka lagu guuleysto, marka xarumaha laga soo hogaaminayo dhalinyarada la qalday gacanta loogu tago.
Waaya, aad iyo aad umahadsan tahay daawadeel. Waxaa noo soo socday Etoobiya oo sheegatay inay soo gabagabaysay biyo xireenkii ballaarnaa ee muddada dheer ay dhisaysay. Waynu dul istaagi doonaa, iyo Muuse Biixi oo lagu soo Madaxweyne Muuse Biixi oo lagu soo warramaya inuu isku shaandhayn ciidan sameeyey iyo weliba, balse intaas ka hor aan idhaahdee aan u gudubno SSC Khaatumo ayaa maanta magaala madaxda Laascaano waxaa ka degay gobolka Sool wafdi dowladda dhexe Soomaaliya ka socda. Wafdigaanu muxuu daaran yahay socdaalkoodu, Maxamedow, maadaama aad la socotay?
Wafdigan wuxuu ahaa wafdi xildhibaanada beesha Dhulbahante ay soo abaabuleen oo mataqaana guddoomiyaha labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Xirsi Timcadde iyo wasiirka Jaamac Xasan, muxuu ahaa, waxaan leeyahaa Khaliif Male Khaliif Jaamac Xasan Khaliif, iyo niman kaloo iyagana ka socday mataqaanaa xildhibaano kale saaxiiba yihiin sida gobolka Awdal, xildhibaano reer Puntland ah oo beelaha kale Puntland degoo dhan ay ka socdeen. Adugu wuxuu ahaa maanta maalin taariikhi u ahayd reer SSC. Waxay ahayd Laascaanood diyaarad baa kusoo degtay. Waxaana waana arrin waa arrin in badan laga fiirsado u baahan.
Waa maxay waxaad u leedahay in laga fiirsada u baahan tahay haddii ay yihiin madaxdii deegaanka kasoo jeeday oo dadkooda la shiraysa? Maxaa laga fiirsanaya?
Waxaweye siyaasadda taalla Khaatumo SSC oo ah dhinacana Somaliland reer SSC jooga oo mataqaana iyagu waxay yidhaahdaan, muxuu ahaa, magac bay ugu yeeraan horgal, horgal bay u baxsheen Somaliland. Puntland waxaa ka jooga niman kaloo horgal ah oo iyagana ka jooga. Marka siday Somaliland iyo Puntland uga dhammaan lahaayeen, Khaatumo waddo adag baa sugaysa, taasaan ka wadaa.
Hagaag, markaynu eegno wafdigaanu waxa wada shir iyo wada tashi dabcan isugu imaanayaan, waxay Khaatumo ku jirtaa xilli haatan ay maamul goboleed oo kale ay isku abaabulayaan, golo wasiiraanu maqlaynay. Ma ku muuqataa Khaatumo inay muddo dheer, maadaama ay burbursanaayeen, kala qaybsanaayeen, haatan inuu isbeddel muuqdo, shacab iyo waxgarad iyo siyaasiyiinba markaad eegtid?
Anigu waxaa ii muuqda dee siday Khaatumo meel cad isaga istaagtay maamulka Somaliland, waa inay isaga istaagtaa maamulka Puntland. Ay tirahdaa maamulka Puntland, Khaatumo iskuma helayso inay tiraahdo Harti land iyo Khaatumo. Marka Khaatumo waa urur siyaasadeed oo beesha mataqaana Sool iyo Sanaag iyo mataqaana Cayn degta oo mataqaana Howdka degta ku midaysan yihiin. Inkastoo mataqaana aanan hadda aanan garanayn qaabka power sharingka loo qaybsan doono beelahaas oo dhan, oo beerta Fiqishinaha ku jirta, Madhibaan baa ku jira, oo beelo badan baa gobolkaa dega. Marka Khaatumo waa in garaadadooda iyo dee mataqaanaa suldaamada Warsangeli iyo dadka deegaanku waa inay caddeeyaan go'aan siyaasadeed oo dee adag waa in la gaaraa. Marka waa in xilligii ruwaayaddu waa soo dhammaatay, hartiga ayaa mataqaanaa hartiismka dhul Harti, baarlamaanka Puntland oo dhahaya mataqaana waxaanu gaarnay qodob dastuurka, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland wuxuu ku hadlayo qodob dastuur ka midaan gaarnay inaanu xuduudkii Puntland aanu soo xoreynay. Marka waa in la kala baxaa oo mataqaanaa oo doorashada soo socotay Puntland waa inay Khaatumo iyo siyaasiyiintoodu ka haraan. Marka haddii dee horgalku hadduu mataqaana dhinaca Puntlandna mataqaana uu ka socdo, dhinaca Somalilandna ka socdo, garaadadiina aanay go'aanka ku adkaysan, Khaatumo waqti adag bay u noqonaysaa. Marka Khaatumo waxaa laga rabaa inay maamulada Khaatumo hadda sheegta inay siday Somalilandba mataqaana go'aan uga gaartay Puntland uga gaartaa. Taasaan u arkaa markaa inay Khaatumada inay sax tahay la ogaan karo. Haddii Khaatumo ay ku adkaato go'aamadaas inay labada maamulba ay beri ka noqoto, dadkii dhintay iyo wixii loo dhintay iyo hawshii oo dhan way adkaanaysaa.
Hagaag, isku shaandhaynta madaxweyne Muuse Biixi uu sameeyey maxaynu kala socnaa iyada?
Madaxweyne Muuse Bixi isu shaandhayn wuxuu sameeyey gaaban oo wasiirka sportiska iyo wasiir ku-xigeenka beeraha ayuu sameeyey. Muuse wuxuu ku jiraa maalmihii adkaa buu ku jiraa, oo mataqaanaa hadda siyaasaddii mataqaanaa ilaa hadda maamulka Somaliland mataqaana wuxuu ka dhammaan la'yahay inuu yidhaahdo gobolka Sool Al-Shabaab baa soo galay iyo kan baa soo galay. Siyaasad ahaan inuu ku fashilmay maamulkiisu siyaasaddii Somaliland ee ahayd bulshada Somaliland wada degtaa inay wada noolaato, institutionkii inuu mataqaana musuqmaasuq la dagaalami waayey, inuu doorashooyinkii isku sidkanaa uu qaban waayey oo tii madaxtooyadu daahday, in dadkii deegaankiisa joogay ama askartiisu inay social media iska duubi jireen oo ahayd iyagu madaafiic Laascaanood ku garaacaya ay sawir iska qaadi jireen, oo ilaa dadkaas aanu mataqaanaa aanu maxkamad keenin. Marka ilaa hadda in dadkii Sool joogay loo soo hanjabay leeyahay mataqaanaa qabyaaladii iyo dadkicintii wixii waagii Ruwaanda ummadda ku xasuuqday. Marka dowladda Muuse waxay control la'dahay ama xallin kari la'dahay khaladaadkii dagaalka dhacay, in mataqaana dagaalka markuu Laascaanood ku socday askartii madaafiica soo tuurisay sawiradii iska duubeen oo qaar ka mida la qabtayba ama sawiradii la hayo, in mataqaana xisbiyadiisii waqti dheer la galay oo xisbiyadii marka qallaasoo dhan baa jira. Marka hadda dowladdiisu wax uusan wax weyn ma keenayso.
Hagaag, arrinta ku saabsan kicidda aan idhaahde ciidamadii Somaliland laga qabsaday, kuwii dhaawac ahaa oo kuwo weliba haddadan loo boogadhay ama la daaweeyey ayaa jira oo weli aan la gudbinin ama aan la dhiibinin. Xisbiyada mucaaradka Somaliland markaa dhegeysatid iyo bulshada shacab shareedka qaar ka midaba waxay leeyihiin Muuse wuxuu ku guul daraystay, waa si ayagu hadalka u dhigeene, in mas-uuliyadda ciddii jabka ciidanka la xaqiijiyay ciddii ka mas-uulka ahayd. Arrintaa Muuse garma loogu leeyahay baad is leedahay, mise waa arrin daaha dabadiisa lagu xallin karo?
Arrinta Muuse gar baa looga leeyahay. Waxa weeye in commission la magacaabo ilaa golaha wakiiladu awoodda u yeelan waayeen. Markaad fiirsi Somaliland waxa u qoran iyo hadda waxay ku dhaqaysaa isma laha. Dee golaha ilaa golaha wakiiladu wasiir gaashaan uma yeeri karaan, awood uma laha. Marka Muuse waxa doortay shacabka Somaliland, shacabka Somaliland waxaa doortay golaha wakiilada. Marka Somaliland waxay u kala qaybsan tahay golaha sharci dejinta iyo madaxtooyada. Marka golaha sharci dejintu ilaa ma commission ma saari karaan. Haddii kale institutionada madaxa bannaan ee saraakiisha madaxa bannaan ee reer Somaliland ee mataqaanaa gaar ahaan beesha Isaaq ee eliitka ah inay baaraan war maxaa keenay khasaaraha intaa la eg ee damageka ah iyo maxaa annaka mustaqbalka tanoo kale may nagu dhacaysaa, ma soo socotaa mid ka sii weyn in la qiso. Tan labo, inay Somaliland joojiso bulshada la kicinayo oo ah mataqaanaa dhulkaan mataqaanaa ayaan ku noqonaynaa, waa xoreysanaynaa dhulkaan. Qaatumaa qabsatay, qaato wada hadal baad la geli kartaa, wada hadalkaas baana lagu gaari karaa waddo nabad ah ama waddo mataqaanaa mustaqbal ah. Marka dhulka waxaan aaminsanahay
Dadka reer Khaatumo, Maxamed, markaa ambassador markaa wareysatid, ma aaminsana dhulka inay qabsadeen. Waxay aaminsan yihiin, waa si ayagu hadalka u dhigeena, dhulkoodii iyo deegaankoodii inuu yahay ilaa iyo Og.
Ha, marka laga hadlayo qabaa'il, marka laga hadlayo hadda waxa weeye qaato waxaan ka maqlaa taageerayaasha midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya dad badan baa qalad ka fahmay. Anka falanqeynaa u sheeg, midnimada Soomaaliya waxay Great Soomaaliya shanta gobol bay ahayd. Marka labadii gobol isku darsan waxay waqooyi koonfur bay ahaayeen. Marka hadduu Isaaq yidhaha midnimada Soomaaliya ma doonayo, dee Dhulbaanta kuma qasbi karo. Dhulbaanta hadduu yidhahdo Somaliland ma doonayaan, kuma qasbi karo. Marka waa in meel dhexe la isugu wada yimaadaa. Marka waxa weeye midnimada Soomaaliya ma aha wax uu Daarood leeyahay maaha, ama wax Hawiye leeyahay maaha, ama wax Isaaq leeyahay, Soomaali baa wada leh. Hadday markaa Soomaali isfahantaan raba oo si degan la isku fahmo. Marka midnimadu ma aha midnimada u dagaalamayay, midnimada uma dagaalam dhulka Dhulbaanta, Dhulbaanta dhulkiisu xoreysanayay, deegaankiisu xoreysanayay, ee midnimada umu dagaalamayn.
Waaya, waa ku tixgelinaya. Waa hagaag. Haddii aanu intaas kaga gudubno arrimaha Soomaalida, waxaanu la soconnaa daamkii Etoobiya inuu gabagaboobay. Arrintan waxay soo shaacbaxday markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu la shiray madaxweynaha dalka Masar iyo weliba mas-uuliyiin sare oo Suudaan ka socota. Maxay arrintan Etoobiya oga dhigan tahay? Waa arrin taariikhi aan leeyahay, saameyn fara badan, dhaqaalo fara badan inay ka samayn doonaan bay u eg tahay sida lagu soo warramayo. Abiy Axmed oo xaaladiisa aynu ognahay, dagaal sokeeye Etoobiya ragaadiyey, haatan mid kale qarka u saaran, 6 bilood oo xaalad adaga ku jirta. Soo dhowow.
Dalka Etoobiya waa dalka labaad ee ugu dadka badan bulshada qaaradda Africa. Waxaa ka horeysa uun Nigeria. Marka waana biyo-xireenka ugu weynaa ee qaaradda Africa laga hirgeliyo, oo mataqaanaa soo saaraya ilaa 5000 oo megawatt. Megawattkaasna oo ah koronto ka badan korontada reer u baahan, industrialka u baahan, waxaa u baahan energyga qoraxda u baahan. Marka waa koronto muhiim ah. Waana biyihii waa la buuxiyey, wuxuuna waana ilaa iyo muxuu ahaa 4 bilyan, 4.2 bilyan, lacag badana ku baxday oo amaah u badan Chinese keenay. Waana mataqaana waana aad buu u weeyo dee, 2 kilometer buu jiraa biyo xireenka derbigiisu, 1-2 kilometer waa garan kartaa. Ilaa halkan wuxuu dhisan yahay ilaa iyo 140 ilaa 150 buu kor u dhisan yahay. Marka isla markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar way ka cabaaday, war bay soo saartay. Heshiiskii 2021-kii Masar iyo Suudaan wuu ka baxay Etoobiya. Marka hadda Etoobiya waddo adag bay ku taagantay. Maxaa dhacay? Dhaamkan wuxuu u baahan yahay, biyo xireenku wuxuu u baahan yahay xanaaneyn joogto ah, dayactir joogto ah, ilaalin joogto oo security ah, howlo badana sugaya. Marka haddii aanay Etoobiya waddada nabadda aanay ku xallin oo aanay mataqaana biyu iska dhimaan, haddii biyuhu iska dhimaan Masar oo ay Masar waxay ku doodayso ay iska dhimaan, dagaal ma dagaal waa loo inay Masar dagaalanto way ku dhowday. Maxaa dhacay dhe? Masar waxay ku nooshahay qamadiga ama digirtaas ay ku nooshahay. Marka hadday Masar gaajooto, waxay ku qasban tahay wax ilaa iyo 1921-kii ayaa loo heshiiska loo ogolaaday, Ingiriiska u ogolaaday. Marka biyaha Niilna meelo badan buu soo maraa, ilaa wuxuu kasoo bilaabmaa Congo, Rwanda, Kenya, Uganda, Suudaan Koonfureed, halkaas koo dhaca. Marka mar meel waa laago iyo webiye, buure. Biyaha ugu badan baa Ethiopia Mountains biyaha ugu badan baa kasoo dega. Marka taasay Ethiopia ku doodaysaa. Kolley Abiy Axmed iyo madaxdii ka horreysay Zenawi iyo intuba waxay isaga mid ahaayeen in ay dadka Etoobiya helaan koronto ku filan si warshado loo helo. Marka Etoobiya qodobka ay ka gaadh waxa weeye, Etoobiya waxay u guureysaa sidii India oo kale iyo Philippine iyo sida mata Indonesia iyo sida Asiada kale, dal warshaday u guureysaa oo Africa, bagaashka Africa oo dhan Etoobiya laga qaado. Waa marka la helo siyaasad degan. Hadduu Abiyo sheekadan waalan uu marna Amxaara laynaya, marna Oromo laynayo, marna Tigray laynayo, marna uu dadka laynayo, hadduu qaabka kusii socdo, Etoobiya biyo xireenka waa ka burburaya, saa aaminsanahay.
Kusoo dhowow shirkadda dhismaha guryaha ee Tanjad Investment Homes, oo ah mid ku rumeynaysa riyadaadii ahayd inaad hanti maguurta ah yeelatid. Shirkadda Tanjad Investment Homes, oo ah midda ugu casrisan ee guryaha ka dhista Geeska Afrika, ayaa waxay guryo iiba kaaga haysaa xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, waxayna kuu diyaariyeen shopping centre casriya, isbitaallo, iskuullo, goobaha cibaadada iyo jimicsiga, islamarkaana loo sameeyey swimming poolyo aada u waaweyn aadna ku raaxaysan doontid, una kala go-an ragga iyo dumarka. Sidoo kale waxaa heli doontaa baarkino casri ah. Si inyar in yar ah ayaad lacagta iskaga bixi doontaa. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan la xiriir Tanjad Investment Homes.